Haddaad cibaadadaada, daacaddaada, diintan Ilaahay ku siiyey dhaqan ay kaa noqotood ku dhaqanto, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu dul siinaya. Shantaa nicmadood: nuurun fi lqalbi, qalbiga Ilaahay nuur kuu gelinayaa nuur, wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaaya mar walba, qof bashaashoo farxad badan baad noqonaysaa oo bilaa stress ayaad noqonaysaa, wa quwatan fi lbadani, jidhkaagana Ilaahay quwadiiyo xoog buu gelinayaa, wa sicatan fi risqi, arsaaqadaadana Ilaahay uu ku waasicinayaa, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigana jacaylaa Ilaahay qalbigooda kuu gelinayaa. Shantaa nicmadood laguma helo lacag, laguma helo oqoontan adduunyada maadigood lagu talax tago, laguma helo qabyaalad, laguma helo mansab. Ibnu Cabbaas, mufasiru alqur'aan, xabru haadihi alumma, ayaa kuu sheegaya oo kule haddii Ilaahay adiga xidhiidhka inaga dhexeeya uu hagaagaa, shantaa nicmadood baa adduunka Ilaahay kugu siinayaa. Nuurun fi lqalbi, qalbigaaga waa nuur. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa indhaha qalbiga ayaa kuu furmaaya, waa indhaha lagu arkaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi maxaa u dhaxeeya, adduunyadan gaaban iyo aakhirada waasica badan leh farqi maxaa u dhaxeeya, daacadda Ilaahay iyo macsiyadda farqi maxaa u dhaxeeya, ashyaada iyo maataryeelka iyo salaada iyo camalka wanaagsan dhifran farqi maxaa u dhaxeeya, islaamnimada iyo qabyaaladda farqi maxaa u dhaxeeya. Waa nuurka lagu arkaa, waa nuur alqalbi weeyaan. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigaagana iftiin baa ka baxaya. Xasan Albasri, Allah u naxariistee, caalim min culamaa'i salafi haadihi alumma oo taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Wejigiisu asmaru lown, midabkeennaasoo kale ayuu lahaa, wejigiisa iftiin baa ka bixi jiray. Su'aal baa la weydiiyo lagu yidhi, wejigaaga iftiin baa ka baxa, maxaad samaysaa noo sheeg. Wuxuu yidhi, saacadaha dadku ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu. Saacadahee? Waqta asaxar wabilasxaari hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Mu'miniinta calaamaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah wakhtiga suxuurta, waa wakhtiga khafladdu ay badan tahay, waa wakhtiga shayddaanku qofka uu dushiisa ku yidhaahdo habeen dheer baa dushaada ahaadee iska jiif. Ayaan kacaa buuhi, saacadaha baan kacaa, deedna Ilaahay baan la munaajoodaa. Markaasaa lagu yidhi, haddana majliskaagan majaalista kale waa ka duwan yahay. Oo muxuu kaga duwan yahaa lagu yidhi? Yuu yidhi, waxaan arkaynaa majliskaagan madaxdaa kula fadhiisanaysa, awlaaddii madaxdu ay dhaleen baa ku dhegaysanaysa, maalqabeennadii baa ku dhegaysanaya. Sidee markaa ku dhacdaa lagu yidhi inay dadka shurafadu ay hadalkaaga iyo khayrkaaga jeclaadaan? Waan inii sheegayaa buuhi, taana jawaab baan iga siinayaa. Waxay haysteen baan u daayey, waxaan haystana waa u bahdeen. Waxay haystaan, maxay haystaan? Madaxdu adduunyadii bay haystaan, maalqabeennadu warqadee lacagay haystaan, madaxdu mansab bay haystaan, maalqabeennadu lacag bay haystaan. Farahaan uga qaaday, farahaan uga qaaday, waan u daayey. Anu xagga Ilaahay baan u jeestay, xagga diintaan u jeestay, cilmiga Ilaahay i baray ayaan ummadda intoon meel u fadhiistay. Shaqadaydu waxa weeyaan dadka iyo Ilaahay baan isku xidhaa, maadaamun Ilaahay ku kalsoonahay waxaan haystay u baahdeen markaa iyo kii. Waayo ninka muslimkaa nicmadda uu haysto waa nicmo dadkao dhan u baahan yihiin.